Kow, labo, saddex. Waa daahfurka isbitaalka Horseed oo ah isbitaal casri ah, kaasoo ay dalka ka hirgeliyeen dhalinyaro aqoon-yahano ah, sidoo kalena ay u dhammaystiran yihiin guud ahaan agabyadiisa. Isbitaalka Horseed ayaa laga hirgeliyey agagaarka Hotel Jawhara ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Munaasabadda lagu daahfurayay isbitaalka Horseed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano, dhakhaatiir, aqoon-yahano, ganacsato, odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Isbitaalka maanta la daafuray ee Horseed ayaa waxaad ka helaysaa oo diyaar kuugu ah qeybaha bukaan socodka, bukaan jiifka, gargaarka degdega, hooyada iyo weliba qeybta dhalaanka, dhalada lagu koriyo carruurta dhiciska ah, wakhtigoodana ka soo hormaray, raajatada, shaybaarka iyo weliba kombiyuutarka. Sidoo kale isbitaalka Horseed ayaa waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, kuwa oo ka mid ah dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhegaha, dhakhtarka qaliinka guud, dhakhtarka cudurrada haweenka, dhakhtarka cudurrada carruurta iyo dhakhtarka uurku jirta. Ugu horeyntii waxaa madasha daafuray islamarkaana ka hadlay Jaamac Aadan oo ka mid ah boorka sare ee isbitaalka, waxaana uu ka warbixiyey heerarka uu soo maray hirgelinta isbitaalka iyo wakhtigii ay geliyeen.
Baahihii dibadaha loo aadi jirin inaan daboolno ayaan ku haminaynaa, insha Allahu tacaala. Isbitaalku hadda waxaa joogta dhakhaatiir runtii la dhihi karo tayadooda waxa waaye waa la hubaa. Serviceka aan bixinaynana waxaan ku rajo weynahay inuu noqdo patient centered, oo dad magaalada Muqdisho in marmarka qaarkood aanan la focus garaynin patientka, qofka serviceka loo bixinayo, la siinayo. Marka waa mahadsantihiin. Maanta ma ku qornayn waxaa maanta oo dhan waa ka afeefanaya inaan hadlin, laakiin maadaama liigu xaday rag oo jecel maarata jabkaygaa jira, soo dhowaada. Waxaan taas u bedelaa inaan idinku soo dhoweeyo furitaanka xafladda. Waa noo furanta inaan dhaho.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhakhaatiirta isugu jirta Soomaaliya, ajaanib iyo xubnihii ka mid ahaa odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo haweenka iyo xubnaha ka socday maamulka degmada Howlwadaag ayaa waxa ay sheegeen in isbitaalkan wakhtigii loo baahnaa uu yimid, waxaana ay cid walba oo hirgelisay isbitaalka ay ugu mahadceliyeen dadaalka ay dalkooda iyo weliba dadkooda ay gelinayaan.
للمشاركة في افتتاحه بشكل رسمي، ونتشرف بوجودكم معنا. إن شاء الله فاتحة خير وبركة على الجميع. نحن الأطباء العاملين في المشفى، وكبداية في اختصاصات الأذن والأنف والحنجرة والنسائية والباطنية والقلبية والأسنان والأطفال وجراحة العظام والجراحة العامة، بالإضافة إلى الإسعاف والعناية المركزة للخدج.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in laga furo isbitaal nuucan hadda aan arkaynay ku shaqaynaya. Waxa weyn buuna ka bedelayaa runtii. Geesinimo gelin bay u baahan tahay dadka yani ku kalsoonaan waayey waxbarashada deegaankooda, caafimaadka oo meel kale aadaya, inay ku kalsoonaadaan deegaankooda waxay ka helahayaan markii aysan jirinin haa, laakiin hadda meel walbaad ka helaysaa waxaad u aadi jirtay oo kharash ku bixin jirtay dhul fog.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa iftitaaxa isbitaalka Horseed oo runtii muddo badan aan u soo joognay, isbitaallo badan oo la furaayo. Aan rajaynayn wax badan inuu kusoo kordhin doono. Maalin kasto dalkeen waxaa laga furaa isbitaal, waxbuu soo kordhiyaa. Isbitaal aan lagu faa'iideyn ma jiro. Runtii isbitaalka waxaa marka laga soo bilaabo xilliyadii burburka ilaa hadda maalin waxbaa noo soo kordhayey.
Horseed ku soo dhowow, saaxadda caafimaadka ku soo dhowow. Ilaah idinkiisana waxaan rajaynayaa bulshada miduu ka faa'iidaysata ilaa inuu ka dhigo. Anugu ducadeeda waxaan ku daraa ha bulaalo isbitaalka. Marka bulaalayaalahna, marka isbitaalka ha bulaalo, hala bulaalo insha Allah.
Asxaabtii maalgelisay runtii Horseed Hospital, waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu kii horumara oo ummadda wax weyn kusoo kordhiya noqdo. Isbitaalladu waa badan yihiin, nimanka yari ma badnee, waa nugu yar yihiin.
Xildhibaan Cagaweyn oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa hambalyo iyo bogaadin u diray maamulka isbitaalka.
Waa soo dhoweyneynaa isbitaalka Horseed Hosbitaal, nimanka dhakhaatiirta oo dhalinyarada oo wakhtiga badan geliyey muddada 2da sanaa soo waday, tacabkii iyo juhdigii ay geliyeenna maantay miro dhalkiisii iyo furitaankiisii aan joogno. Fursad gaaray noo tahay, sharafay noo tahay inaan ka soo qayb galno. Waxaana aaminsannahay inay baahi weyn loo qabo bahda caafimaadka dalka oo aad iyo aad u hooseeyo.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Horseed, Doctor Axmed Tahliil, oo soo xiray madasha ayaa bulshada Soomaaliyeed u sheegay in uu imaaday isbitaalka baahidooda dabooli doono, ogna duruufaha dalka ka jira, waxaana uu tilmaamay inay diyaar u yihiin isbitaalka dhakhtar walba oo loo baahdo.
Bukaan socod habeen iyo maalin aa heli kartaan dhakhaatiir takhasuso kala duwan leh. Dadka subaxdii shaqeeyo habeenkii ay heli karaan bukaan socod xilli kasta ay u baahdaan ilaa iyo habeenkii 2 alifka. Marka intaasaan isaaraadka isleeyahay waa baahi waddanka ka maqnaay oo laga yaabo bukaanka Soomaaliyeed halka saac subaxnimo inuu usoo kalaho dhakhtar inuu arko, galabkiina uu gurigiisa u rawaxo asagoo aan adeeg ku qanacsan oosan la kulmin. Marka insha Allah baahidaas rabnaa targetkeenu yahay inaan buuxino. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo khaasatan Professor Dr. Amiin, ganacsade Jaamac iyo ganacsade Cabdirasaaq oo aan isleeyahay dadkii back upka noogu ahay inaan maanta xafladdan qurux inoo dhacdo, 2 sano qorshe aan soo wadnay si guul ah noogu soo dhammaato. Adinkana waa idiin mahad celinayaa sidii sharafta leh aa noo soo ajiibteen imaanshiyaha. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa dhakhaatiirta takhasuskada kala duwan leh ee aqbala baahida ah in waddankooda ay kasoo safraan, ay imaadaan waddan ay qurbo ku yihiin, si baahiyaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed qayb weyn kaga qaataan sida loo kafargeli lahaa.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.